Soo dhawaa saaxiibayaal, caawa magaalada Jigjiga waxaa ka socdo wax ku cusub geyiga Soomaaliyeed. Magaalada Jigjiga waa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed, ugu amnisan, ugu bilicda quruxda badan, waana magaalo sanadihii ugu dambeeyey aad u kobcaysay, kulmisay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, dowladduna ay u hagarbaxday. Waa midda dowladda deegaanka Soomaalide. Haddaba caawa maxaa ka socda? Arrinta guusha leh ee caawa ka socota maxay tahay? Aan idin tusiyo qaar ka mida muuqaalada. Magaalada Jigjiga gebi ahaanba caawa waa la nadiifinayaa, waa la dhaqayaa, iyadoo maalinta berriana uu deegaanka Soomaalida kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu booqan doonaa magaalada Godey oo uu tegi doonaa subaxnimada hore, kadibna wuxuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga iyo Godeyna caawa waxaa ka socda nadiifinta, iyadoo weliba magaalada Jigjiga ama labada magaalaba aan dhehe waxba yaana kala reebine ayay 90% ay kor u kaceen 7dii sane ee ugu dambeeyey, oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo ta federaalkuba dhaqaalihii ugu badnaa iyo mashaariicihii ugu badnaa laga hirgeliyey. Haddaba safarka ra-iisul wasaaruhu muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka soconaya magaalada Jigjiga? Xaalka Goday naftirkeeda waa sidee? Meesha maxaa soo galay Goday oo aroortii loo imaanaya, Jigjigana haddana loo aadaya? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dib inii xusuusiyo dowlad xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxay dhihi jirtay heeso waxaa jiray ay qaadeen kooxihii markaas New Band iyo Ilays Band iyo la dhihi jiray markaasi madaxtooye band iyo kuwii u dawaangalsanaa markaasi Cabdi la shaqeynay, dhalinyaradii hal abuurka lahayd. Dabcan de waa un la qasbayey. Waxaa jiray heeso la qaaday oo la dhihi jiray xagga caafimaadka dalku waa 90%, horaana weli loo socdaa. Xagga jidadka waa 90%, horeyna waa loo sii socdaa. Xagga biyaha waa 90%, horey baa loo sii socdaa. Haddaba guusha weyn ee xukuumaddan ay hirgelisay iyadu dhanka fanka looma baahna miyaa? Maxay 90% ama 80% ama 95% ilaantana ka waxqabad badane maxay u dhihi laadahay? Bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa qoraal kooban oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu kaga hadleeyey dhammaystirka mashaariico waaweyn iyo sidoo kaleeto horumarka ballaadhan ee magaalada Jigjiga ay ka hirgelisay xukuumaddiisa. Iyadana waan soo qaadan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe magaalada Jigjiga gebi ahaanba caawa waa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa. Magaaladana Jigjigada caawa waxay la tartamaysaa, horta Harar way dhaaftay bilicda wadooyinka, qaabka loo dhisay gareeyey, dhaqaalaha la geliyey, kor waxa weye biyo mareennada. Magaaladan waxay caawa la tartamaysaa Diridhaba iyo Addis Ababa ayay la tartamaysaa. Marka horeba magaaladan waxay ahayd caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin xukuumadihii hore way hagradeen. Dhaqaalaha waa la iska boobayey, waa la iska qaadanayey, federaalka waxay xaq u lahaayeenna kamay soo qaadanaynin, mise waa meelahaasi ku cunayeen garan mahayo. Magaalada waddanka dhanba wuu xaqirnaa, laakiin xukuumaddan Cagjar 7dan sane ee ay joogtay labada magaalo ee maanta, labada magaalo waddanka dhan ma dhahayo oo dee waxa weye sidii la rabo wax looma gaarsiin karo dabcan, laakiin labada magaalo ee caasimadda iyo ku-xigeenkeeda ama caasimadda labaad iyo caasimadda koowaad ee Jigjigiyo Godey, xukuumaddu way u hagarbaxday, way u hagarbaxday. Beena leecaye way ku mahadsan yihiin. Waa in ninka ragga libintiisa loo qiro weeye. Caawa magaalada Jigjiga waa la nadiifinayaa, waa la dhaqayaa. Berina waxaa ku soo aadan dowladda deegaanka Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo aadan. Goday buu ka horeynayaa sida xogta nagu soo gaadhayso. Subaxnimada hore Goday buu tegi doonaa. Dabcan ma duhurkiibuu soo laaban, ma galabtiibuu soo laaban, lama sheegin. Kadibna wuxuu kusoo noqonayaa magaalada Jigjiga oo markaasi uu qeyb ka noqon doonaa ama goobjoog uu ka noqon doonaa xadhigka jarka mashaariicaha waaweyn ee wadooyinka iyo sidoo kaleeto biyomareenada waaweyn ee magaalada Jigjiga iyo qaabka xukuumadda Mustafe Cagjar ay u dhisan garaysay magaalada ay u samaysay. Magaalada meel walba intii la cagaariyey oo la dhireeyey oo bahal hooyi laamiya oo qurux badan oo graderka koowaada la saaray.
Ayaa magaalada bilicdeeda Soomaali baa degta, magaalo noocana aan lagugu karayninba, laguguma karayo haddaadan aqoon u lahayn, haddaadan aqoon u lahayn weeye. Magaalada aad iyo aad ayaa loo designkeeda xataa wadooyinka loo hagaajiyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebookana waxa uu yidhi: waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee dhismaha laamiyada iyagu yidhi biyomareennada magaalada Jigjiga ayaa soo dhammaaday ama dhammaaday, iyada oo wejiga labaad sii socon doona buu yidhi. Waxaa kale oo jira jidad badan oo kale oo u baahan dayactir. Waxaa la diyaariyey qorshihii waddooyinka xaafadaha dhex mara lagu hagaajin lahaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka dhibta ugu badan ku qaba jidadka burbursan ee xaafadaha hortooda mara inay ka qayb qaataan buu yidhi qorshaha, maadaama daldhismihii uuna ka maarmayn oo dalka in la dhisaan laga maarmaynin ama waddooyinka in la dhisaba aysan ka maarmaynin. Waagii hore xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay sida Cabdiiley, iyada oon waxba qabanin oo waddo maanta la dhisay oon garanayna aan jirin, waddo maanta la dhisay oon garanayno oo xukuumaddii Cabdi Iley ay dhisto laami ah oo la garanayo, mid la dayactiray mooyeene mid la garanayo maanta ay dhistay aan jirin, ayaa haddana waxaa la dhahayay dhanka wadooyinka waa 90% horay baan usii soconnaa, dhanka biyaha 90% horay baan usii soconnaa, dhanka waxbarashada 90% horayna weli waa loo socdaa, dhanka waxa weeye caafimaadka 90% horay baa loo sii socdaa. Xukuumaddan tallaabooyin badan bay qaaday. Haddana madaxweynihii baa wuxuu leeyahay waxaa jira buu dhaliishuu sheegaya, weli waxaa jira buu yidhi wadooyin burbursan oo in la dayactira u baahan oo shacabka ay ku dhiban yihiin oo xaafadaha hortooda mara, kuwaasaa loo soo jeedsanayaaye shacabku ha la shaqeeyaan cidda markaasay ka shaqaynaysa oo ha ogaadaan. Baleeg adugu qofku markuu wax barto oo qof wax barta yahay aqoon leeyahay, wuxuu garanayaa waxa munaasabka ee markaasi uu qorayo uu dhahayo. Waxaa meesha ka muuqata ninkii hore hogaamiyahayna adeerkay ahaa, de kolley maanta in la sheeg sheegaba de maaho, waa nin de maanta xil hayninbe, inuu de qof jaahilo waxba kala garanayn, waxba kala garanayn inuu ahaa. Waxaa kaloo kugu daliila qof meyda oo ina adeerkiya oo ninkii la dhashaya kii dad ugu dhowaa oo meyda ayaa lagu istaagaya, oo weliba haddanana jaga laysku siinay, jagaa laysku siinaya jago. Dadka noocaasa marka waxaa weeye samaynayabaa maanta intay soo fadhiistaan bay soo bardhigayaan oo dhahayaan ma xukuumaddii hore, ma Cabdiile, ma ninkaasaa la heli karaa, ma ninkaasaa saas la heli karaa. Waa ninkii meydka ku istaagaya walaaladii kuwa la dhashay ayuu ku istaagaya. Bal ka warrama, bal ka warrama, iyadoon biyo gelin jirin, iyadoon waddo jirin, iyadoon waxba jirin, iyada oo diintii dadka lagala dagaalamayo, madaaristii la burburinayo, culimadii la xidhxidhayo, waxa uu laleeyahay nimankii baad tihiin laleeyahay, dhibaatada weli ay taagan tahay, waxa weeye ay dhibaato xooggan ku hayaan dadkii, oo ninkii waxa weeye la arkaa masaajidka inuu ku daahay oo qur-aan akhrisanayo, la dhahayo waxa weye ninkaas waa kooxdii yaryarayd. Mar hadduuba masaajidka ku jiro qur-aan oo dadkii masaajidka ka kala carareen, oo waxaan dhaanta ahayn la dhegaysan karin, oo waxaan aabba la dhahe ahayn la dhihi karin, oo waxaan New Bolis in la ammaano mooyaane wax kale aan la dhihi karin, ayaa waxa weeye haddanana markii la helay isbeddel qiimo badan oo sidana la helay baa haddana laleeyahay ma ninkii, ma Cabdiiley, ma nin la heli karu ahaa, wari waas buu ahaa baa laleeyahay, waas buu ma ninkaas baa laleeyahay. Soomaali wax u roonba garan mayno, wax u roonba maba garanaynaba. War ninkaas Ilaahay baa ummadda dhaafiyey, ninkaas Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Qiso yar baa idin sheegaya. Anigu jeel Ogaadeen baan ku jiray, 3 sanaan laygu xukumay. Markaan tegay dalka Kenyana ka tegay 2013-kii bishii saddexaad bay ahayd, bishii labaad ayaan ka tegey. Xilligaa ayadaa markaan tegay jeel Ogaadeen anoo 3 sano xukuman lay geeyey, maxaabiista gudaha xataa may neefsan jirin, neef neef xataa iska daa inay waxa weeye aad xataa war adoo maxbuus oo jeelka jeel Ogaadeen meel laga baxa ku jira, meel laga baxa lahayn ku jira, ayaa waxa weeye aadan neefsan karin, aadan neefsan jiri karin. Dhowr jeerna waan sheegay oo waxaan idhi war meesha waa dadka ku xidhan dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Marka ayada anu kolley Markaan soo galay iyadoo dad badan cafis baa loo fidiyey layidhi baan soo galay. 6008 waxaan qaatay 6781 kaara laysiiyey. Intaasaa markaa kusii jirto oo iga horreysay oo jeelka ku jirto oo regulaar ahayd. Markaan soo baxayeyna 11,000 iyo saadaad buu sii marayay. Dadka waa la iska soo xidhxidhay. Waxyaabaha la yaab kalen ku arkay waxaa ka mid ahaa dad baa ciidanka rondo samayn baa intay iska soo qabteen bay iska keeneen. 9 sano iska xidhan yahay, xukun kuma dhicin, maxkamad lama geynin, waxba laguma haynin. Waxaa ka wada ilaa 6 sano, 5 sano qaar baa xidhan baan arkay. Haddaan dambi iska ilaaliyo, 5 sano dad baa xidhnaa. Marka ninka noocaasa ayaa la ammaanayaayoo dadi ay ammaanayaan. War dalkeenu isbeddel badan baa ku dhacay, tabashooyin way jiraan, xuquuqda xoogaa waxa weeye lakala meelaha u kala badbadan waa jiraan, la dafiri mahayo. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa meelaha tabashooyinka qaba in tabashadeeda waxa weeye la hoos loo dhowro. Waxaa ka mid a meelaha tabashooyinka qaba gobolka Afdheer, waxaa ka mid a beelo degan waxa weeye gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolaba oo ayagana tabashooyin qaba. Tabashadu marka way badan tahay. Tabasho bini aadamkuna Ilaahay baa deeqi karee. Bini aadam waxa weeye qof wuxuu gacanta ku haya ma deeqi karo. Balse xukuumaddu waxaan ka rajaynaynaa wax badan baad qabateen, horumar baa dalku gaadhay, amnigiisa waa 90%, horumarka annaga inale waa 90%, caafimaadku waa 90% dhan walba markii laga fiiriyo. Laakiin meelaha tabashadu ka jirto xukuumaddu ha qanciso, waa shacabkeedii, waa dadkeedii, waa inay qanciso oo ay hoos ula hadasho. Oo waxa la doonayo waa waxaan xukuumaddu waxa weeye aabow cunuga yaraa yidhi aabow hooyo waxaan adigana waxba kaa dhacayn, anigana waxa weeye wax iyaa iigu dheh, wiilka caanaha u badi un dheh buu yidhi. Sidii baan hadda leenahay, waxba kama dhacayo xukuumadde. Waxa dadku ay doonayaan waa gobol la kala gooye iyo degmooyin la kordhiye iyo wax noocaasa weeye. Xukuumaddu hoos ha u dhowrto. Guusha la gaadhayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa. Berito waxaa magaalada Goday iyo Jigjigaba kusoo wajahan ama deegaanka Soomaalida kusoo wajahan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mashaariicahaas iyo xadhigka jarkooda iyo kulamo uu madaxweynaha iyo xukuumadda la qaadan doono ayuuna halkaasi usoo gaadhayaa. Wafuud kaleeto heer federaala baa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.